Ilaah baa mahad iskale. Ilaahay intana iskugu keenkeenay annakoo caafimaad qabna, barwaaqa, qorax ay jirin, roob leh. Horta intaasaa mahadde, sooma? Maxaas ahay muduqroos ay ma aqaana ma Xasan Gabaa moogi qofaa dhahay iyadoo horta abaarta ay jirto oo kii kalahay intaas imaadeena fiicneed. Anaga horta nasiibka inaa fiicanba markaa safartaan baan geynayni intaas roob da'aana ma ogeen, roobna ma jirin, laakiin Ilaahay barwaaqadaa keena horta, alxamdulilah. Laakiin waa noo baangaysneed shili markaan safar soo bilaabayni lawii ka horaan baan gaysanay intaan dhulka soo aadna oon dadweynaha u imaadno u mahad celino. Horta annaka marka la iskugu keen dambeysay annakoo walaalayaal kura hana la siiya, isbeddelaan keenaynaa, wax baan qabanaynaa, annakoo loo calacali hayna aa meeshaan horta la iskugu keen dambeeyey, sooma? Oo walaalayaalow le, sooma? Ya ana walaalayaalow daaw leegu dhijib. Horta hadda waxay dhaheen walaalayaalow. Horta waxaan dhahay kalimad fiican aad ugu dhijiseenaan dhahay walaalow, wax fiican wax ka fiican ma wale, sooma? Ya marka alxamdulilah, marka idinkana tii kaalintiinu waa ka soo baxdeen, garab baad noo noqoteen, kura waana siiseen. Marka horta intaan niin soo noqonno, Ilaahay markaan ku shukrino kabacdi, idinkana aan waa mahadsantihiin aan indhahna ayaan horta u imaanay. Marka intaasa horta anaga noogu weyneed. Annaka inta hadda aan meesha joogno waxna waa qabanay, waxna waa inoo dhiman yihiin. Ana naftaaynu waa ogeyn intaas gabbaa naga soo horray meeshaan waa ogeynay, laakiin waa soo yar xisaabino waxaan dadka la yar horumaani karna oo nagu yara baxsani karna intaan haynaa noo soo yara baxday horta. Marka inta hadda aad sheegina waa in aan qorshahooda ku jirno, waa qabani doonaa insha Allahu. Inta aan soo qabanina horyaaba looga hadliba. Meeshaan anaga markaan imaadayni waa ogeedeen NGO-yaasha hataa iyadoo meeshaan la imaadaynin oo iska kala carareen oo meeshaan insecurity ha jirta lele aan inta imaadnay. Ilaahay waa noo soo fududay, xafiiskooda tag, inta security la hadal, baryada badiisaan u lahayn. Hadda alxamdulilah meel kasta way joogaan. Hadda lafeeyb isku tartansiinhayaanba oo anaa inta joogi ad inta imaadin xagga tag iyo inta ay dhihahayaan. Marka waa aragteen hataa ku yaraa yes and no-di hadda waa yara kuusteen. Marka horta barakaan la imaadneen naftahayne, alxamdulilah idhaa horta. Midda kale, arrintan oo wadadan waa run, markii campaign-kii aan aragnay aragti kale usii baahan tahay maba lihinba, waana ka hadalnay. Governor kastoo wax raba, MP wax rabay, dadkii wax wala rabeen waa loo wala sheegay. Hadda ana markaan soo tegay 2 beri ka horo, ana Khamiisaa Nairobi ka imaaday, waxaan u malaynaa Talaadadii mi ahayd aan wala kulannay governorga. Governor waxaas ugu dhahay kalbadiyaasha waxaa dhahay horta meeshaan dhowr jeer ay countiga lacag ku bixisay, maalin kastana maalinta meesha kasii daranay noqoni. Marka waxaa dhahay horta ana trip-kan shaqada waxaan rabaa dee kalbadiyaasha intaan si fiican u dhisaan raba horta, bii kastoo imaada intay dumi karin. Markaan taasay samayna, inta kalena waxaa dee grade aan ku dhufanaynaa. Marka hawshaas horta waa kala hadalnay, insha Allahu haddana budgetka lacagaas u geli, waana la dhimaystiri doonaa insha Allahu. Anigana kor waa kasoo xarbini doonaa, xaqista aniga qaadani doonayaaba. Horta hawshaas wax badan baan ka qabani doonaa iyadana. Marka dambe inta iskugu imaadno iyadoo hawsheeda aan laga hadlaynaa filaynaa insha Allahu intaa inta iskugu imaadno. Midda kale, arrintan korontada laga hadlay, arrintan korontada waktigii campaign-ka hore aniga inta imaaday, wixii koowaad oon horta aniga aan ku bilaab waxay ahayd arrinta korontada. Waxaa la yidhaha Waranqara 250 aqal ayaa loo geliyey korontada lagu xiriiray, waxaana loogu dayni karin generatorga meesha yeesha. Waxaa la powerdeedu waa liciif, ma gaarsiini kartaa la dhahay ilaa maxay ahayd Waranqara ma gaarsiini karta. Tiifino nafteeda oo markiida dhexda joogto oo Kamoorlibaan markiida laga bilaabay iyadana waa jirti. Waxaa laga haddii la dhameeyo iyadana inta ma gaaraysa. Markaana maalintii ugu horreysay committee budget aan ku jiraa, shaqada first number one aan qaatay waxay ahayd generator oo 500 oo capacity ku filan Lafey. Alungu markiida line ma laheen, dhamase ma jirin, kaboona ma jirin. Marka ku filin oo hadhowtay siba aan loo dhihin meesha shaqada la geyni lahay dibka generatorga meesha yaal kuma filin aan loo dhihin. Shaqo waxaan soo gelinay generator oo 500 aan soo gelin, waa soo socotaa iyadana. Generatorgayda waxaan u malaynaa Talaadadan haddana soo haysa agaaseedka lagu soo qori doonaa. Adi bil ama 2 bilood kabacdi ninkii shaqadaas la siiya Baashaas waa keeni doonaa, meeshaasaa la keenaa insha Allahu. Maalinta ugu horeyso korontadan la deyni doonana waa imaadi doonaa, anakoo inla joogno ayaa loo deyni doonaa Waranqara iyo Fino. Tii Dhamasana haddana waa la bilaabi rabaa iyadana, tii Aluunguna sanadkan ayadana ku daraynaa. Marka arrinta korontada sanadka meeshaas ku dhammaada, arrin korontada iska xirnaan rabnaa anag. Waxaa noo dhinaanay marka Gaari waxaa haysataa solar haysataa, Bambo iyadana solar loo soo wadaa, Kaboona sidii camal. Marka horta arrintaas sheekadeeda waa soo dhammayn. Maalintii generatorgaas anigaan gelinay, saddex shay aan budgetka soo geli. Waxaa waaye wartii hadda la qodi oo meeshan Gaari, generatorgaas iyo ceelkan hadda ninkii yaraa weridaas ugu haysto isle anaa keenay, kaasay saddexdaas horta soo geli meesha. Marka arrintaas waa ku guulaysanay, waa noo soo gashay, ceelka waa hesheen. Ka dambe aniga waxaan soo diri areagan ilaa Jabbi sideed ceel ha lasoo cabiraan dheh, laba Waranqara, laba Gaari iyo hal Bambo, iyo laba Bambo, laba Waranqara iyo laba Gaari iyo hal Khayro Cali iyo hal oo maxaa Jabbi ah. Sideedaasaa laga dhigay. Alxamdulilah, meelo fiicanna biyo waa laga soo helay. Marka waxaana filaynaa labadan ceel haddii Waranqaro loo qodo inta ay biyo heli doonaan oo arrintii biyaha ay dhammaani doonto, gabdhaha biyaha laftaga xagga kasoo giraangarini dooni ay dhammaani doonto hawshooda insha Allahu. Anagu horta kuraastan tiribkaanay anagu waxaan kusoo galnay gabdha, gabdhaha ay dhalinyarta u badnaayeen. Marka wax kasta oo gabar dhibaa waana dhibaysaa. Marka insha Allahu tiribkan Xasan Gaba hana fiijiya taas rabo, laakiin gabarna ma fiijini doonto. Horta gabdhaha waa un dhihi doonaa wax bay noo qabteen, odayaashana fiijiyana bedelka ay gabdhahana fiijini lahaayeen. Marka taasay waa ku hawl jirnaa, shaqo badanna waa soo wadnaa. Sida laga sheegay, hay'adaha waa hesheen, korontadan waa la heli doonaa. Midda kale, arrintii isbitaalka, nimankaas anigana waa kala tashtay. Dhulkii aas u diyaariseen, insha Allahu meesha lagu gaaro 3 wiig gudahood dhulkooda dhis waa la bilaabi doonaa, waa loo wareejini doonaa. Markii ay dhammaata meeshaasaa loo raraa, waa inka guuraa isbitaalka, waa banayn doonaan insha Allahu. Taasay waxaa u malaynaa bil gudaheed waa dhammaani doontaa. La tashta ana maxaa yeele lacagta dhaqaalaha waa u diyaari, waa diyaar, anytime waa la dhisaa. Laakiin hadhowtey maandhiyood waxaa is dhahay ninkan chairmankii oo ka isbitaalka iyo anaku waa tashanay, geedaasna tusi meeshaan ay ka bilaabani ilaa koraasna dhahay. Hadhow mashruuci aan keenna idinkaa dir lugtiina isku gafinina. Hadda wiigaas haysatiin chief, dadka iskugu yeer, hala tashta. Ninkii aan soo dirno shaqadaas qaba la dhahaa, meel ay qayle ka jirin ha la geeyo, meel fiican ka dhigta. Dhul binaan waa la haystaa, dhulka ida hadda la isku afgarta. Anigana waa u dhisa insha Allahu, diyaaraan u ahay. Askarta waa inka rari doonaa insha Allahu. Midi kale oo daawada oo laga hadlay, horta midda waa nasiib xumi. Maanta waxaa fiicnaad annaka safarta markaan baangeynayni MCA kasta waa isla hadalnay. Ana kulli waa la hadli, weriga hataa waxaa jiri Nairobi waa la hadli, waa tagaas igu dhahay Mandheeraan iskugu imaanay. Ballantaa inay ahayd, ballanta waa isu imaanay sheli. Anaga waxaan soo degay 2 saaci bar. Waa wala wacay nimankan, meelaan ku wada ballanay. Asaga kisto waa yeeri diidintaas imaada, laakiin marka dambe waa noo imaaday. Waxaasna dhahay waa in raaca. Ilaa 5 saaci baraa meel u fadhini. Markaad naga tagayba telefoonkaas dansaday. Marka arrintan anagu waxa ugu dan lahayna waxay ahayd annagoo isla wala jirna intaan dhulka soo marno, deegaan kasta councilorgiisana aad joogo, MP-gana aad joogo, kaalinta ani leena aan qaata, wixii council aad leena asaga as qaata oos ka hadla, wixii isqabtina aad sheega, wixii u dhimana aad sheega, oon ayarkoo dad isla shaqeyna aan ahnaan rabni. Hadda xalay markaan Khayro Cali aan imaadnay, waxaa noola sheegay meeshaas macallin ma joogo iskuulkaas, hal macallin maasay TC ama laba ya
ECD.
TAC waxaan umalaynaa macalinka oo dowladdu shaqeeya hal miyaadna dhaa umalaynaa aa jooga. Maandhaweed BOM na halaa joogo. Maandhaweed dowladda countiga waxay qoraysay ECD teachers wax la dhah. Khayro Cali hal ninaa loo qoray. Waxaa laga jooga 3 bilood, ilaa hadda ma imaadin ninkii idahay. Meel aad jirin lama aqaan. Ninkii idaa intaa dabagal ku sameeya wuxuu isu imaadi laayahay meesha aad jira. Hadda asaga as rabin qof kale as geysta, aas ka bedeshay raba councilagaas ahay.
Maanta haddaa loo sheegi lahay waa maqli lahay, shaqadaas waa qabsani lahay. Hor shaqadiis meeshaas waa gabi, laakiin anakaa u qabani doona, waana kala hadli doona councillor. Hadda waa maqli haysiin, waxaa laga hadli hayaa maxay ahayd isbitaalka. Maanta intaas inta fadhi wixii daawo hoos keenin aad sheegaa la rabi. Nimankan MCA hadda markaan weydiiyo, duqaa iska hadlaya beerihii, waxaa dhahay daawada dhibtee naga laysa dhahay beeraha. Waxay dhaheen waxaa noola sheegay inta meesha beerba la geeyey daawo. Marka waxay dhaheen tanay anakaa dabagelayna oo soo ogaanayna wixii ka jira, anakaa ogaanayna. Meeshaan horta mid oo niin sheegaa, nin kasta waxaa loo doortay in dadweynahaas wax u qabto, sooma? Mashruucaas waa mashruuc sida habeen iyo dharaar ay u kala yihiin. Anigaana keenay, anaa lacag gacantayga kusoo geli, lacagta 1 milyan loogu talagalay ceelkaas anaa soo geliyo keenay. Ha ila qabsada, laakiin waxaa laga rabaa ninka horta markaas tiisi ka soo bax, intaas tu kale indhuhu caddeeya, sooma? Nin tiisi gey maxaa tu kale ka qabana ya? Marka ninkaasna ayarka ugu yeera, dhalinyaranimo ay qaadeen, fursad haddaas haystaa sida loo soo dhisi, dadkiisa ha la fadhiista, wixii ka halawsan ha qabta. Haddaa ragnimada as qaba, county intaas soo jijibi, meesha Murle hadda indhaha u caddaynaya waa county. Haddaad intaa countyga soo jijibi, Waranqare wax county looga baahnay kulli askeena oo national government Maxamed Kheyr oo ka gaabaas gees ka saacidee, waa ragnimo loo baahan yahay, sooma ya? Marka horta meeshaas ma gaarin, soo gaar waa la dhaha, asagana ha lala hadla insha Allah, u sheega. Maxaa yeelay meeshaan shaqada waa la kala leh. Hadhow nala xisaabtami doontiin, sooma? Councillor xisaaba hor taalla, MP-na xisaaba hor taalla. Ninkaas xisaabtiisa ayaa soo dhowtay aad la xisaabtama. Ana kistoo waa is waraysanay. An nimankaa markaan la soo hadlay, waxaan ahay dhulkaa loo socdaa. Niman Xasan Kaba camal waa naga horreeyaan. Fagaarahan kala cabsanayna hadal. Waxaan dhahay meeshii aan tagna, ninka ay sugin hadhowtay waa la fiijini doonaae. Waxaan dhahay bal aayarka oo rikoorkiinu ku noqdee, nin kasta waa is xisaabiyaan intaan meesha tegin. Waa isla hadalnay, waxaa la dhahay nin kasta waa is hubnaa. Marka anagu waa soo tagnay meel kasta, waxaan yara sheegnaan haynaae. Marka asaga haddaas yara cabsado, xisaab aas haynin, miri waa un imaadi doonaa, xisaabta waa kasoo horreysaae. Ayarkoo waqtina as waa haystaa wax lagu qabta. Marka anagana waa saacidayni doonaa, wax waa la isla qabana. Annaga waxaan rabnaa tripkan nin kasta fursadaa la sii. Waxaan rabnaa intaan isla shaqayna. Weytaan hadda ka hor waxaa la dhahay inta haddaan soo marnay annaga shalay Meegaagan kasoo bilownay, waxay dhaheen nin MP iyo MCAs oo isla socdo waaga noo kow. Marka anaga waxaan rabnaa weytaan intaan niyada ka dilna maaha. Nin kastoo kuraa doonayo waxaas lahay, ana shaqadayga oo ku filan waa kasoo bixi karaa. Marka anaga waxaan rabnaa dad isla jira, ninkii meel ka gaabinaysa caawini kara, ay kii kaloona shaqadiisa kasoo baxa, dad isla socdo saan ilaa kura laga gaari doono oo dhowtay haddana nin kastabaas aasiyaa naftii ay gaari doonto laga kala carari doono, horta waa isla jiri doonaa. Marka insha Allahu, marka idinkana aayarko noo soo ducooya. Midda kale, nimiyow, meel kasta waxaa laga cabaadayaa macalin la'ay. Meel kasta, iskuul kastoon imaadna, hadda kii Waranqaraa ugu roonba, iskuul kastoon imaadna macalin la'ay laga hadlihayaa. Aniga markaan soo galay waxaan dhahay wixii macalin secondary dhib kama jiro hadda. Macalimiinta secondary hadda ana hata intaan soo galay lixaan qori, wixii kaloo diyaarna hadda oo waraaqo haysta waa la qoraa. Maxaa yeelay dowladdan waa qori haysaa, maxaa yeelay iskuulihiin hadda baahiyin oo saas kama sii jirto. Laakiin meesha primary la dhahaa macalin lama haayo, macalin lama haayo. Awal hore shuruudooyinka ayaa yara adkaayeen. Hadda dowladda sanadkan, dowladda cusub, shuruudooyinka lagu geli lahay waa yara khafiifisay. Hadda nafteeda Mandera waxaa laga bilaabay bishan sagaalaad ay bilaabeen ilmihii u horreeyey jaamacad oo laga akhrisanaa macalinimo oo primary ah. Hadda bisha sagaalaad dhexdooda waxaa register garaysay 665 macalin ayaa meeshaasay hadda gashay. Inta aan Lafey ka ahayn, meeshii ugu yar raamo hore u malaynaa 164 qof ayaa meeshii iyada gashay oo meesha ka imaatay. Kuwa kale waaba kasii badan yihiin. Meesha Lafey la dhah sagaal qof bisaa qoratay, sagaal macalinimo. Subcountiga kulli sagaal qof bisaa qoratay, sagaal. Anagana waxaan dhahan ninkii macalin raba bilaash aan ugu bixinaynaan dhahna, wax shilin oo qof laga qaada ma lihin. Marka nimiyow, anaga madaxda kelix miihina, idinkana naftiina waxaa la rabaa anaga lacag waa inay ku akhristaan ilmaha idinkaa dhashteen, idinkaa is og, kii iskuul soo dhameeye macalimaha loo dira. Haddana mishaarkooda waa lagu dari, mishaar fiican ay leeyihiin. Wixii lacagna anaa lee weydiiyo primary eh, cunugaan keenay waa kana kaal naga bixi, ilaa 100 hataa ha gaareen hadday rabaan, anaa diyaar u oo ka bixina lacagta.
Marka idinka ii keena si hadhowtay 5 sano meesha lagu gaara ama macalinimadan dambe sheekadeeda ay noogu dhammaato oo macalinaydan ay noo qabsanin. Hadda waa ceeb, sagaal meel kasta intaay 164 ay u yaraat, annagana sagaal qof keli aan hayna, waa ceebtaasay. Markuu hala is dhiirigeliyey, ilmaha hala keena, annagaa ka bixinayn insha Allah.